Mahad Salaad oo taliyihii sirdoonka ah iyo Madaxweynaha in la wada hadalsiiyo ah waa fashil weyn oo dowladnimada Soomaaliya weliba xataa raad xun uga tagayo waay.
Madaxweynaha la wada hadalsiiyo.
Dowladdii Soomaaliya oo Soomaali weyn ka dhexaysa iyo xisbigii JSP oo qolayar ay ku midoobeen ayaa madaxweynaha isaga qaldan. Tiimka la socdana naftirkooda waa isaga qaldan tahay.
Aragtida siyaasadda oo Qoorqoor oo ah dowladdu inuu ag dhigto siyaasaddiisa waa la qabtaa?
Waa la qabaa inuu ag dhigto doorasho uusan ka baqin. Galmudug waa meesha aan aaminsanahay aniga JSP inay kusoo jebi doonaan.
Xitaa haddii doorasho la aado.
Haddii xataa doorasho la aado, ama mid dadban ha noqoto ama midda Xasan Sheekh uu isaga uu sallaxday oo hadda uu rabo inuu maamulada ka qabto ha noqotee, meeshuu Xasan Sheekh kusoo jebi doono waaye iyo tiimkiisa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamaano, waa mahadsan tahay. Maamulka Somali Cable iyo adigaba aada u mahadsantihiin. Horta Galmudug waxaad og tahay waxay ka mid tahay maamulada oo da-da yar oo ka dhismay waddanka. Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle waana isku duruuf oo labadaas kaloo maamul ayay ku duruuf tahay oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Galmudug 6dii sano lasoo dhaafay waxaa ka jirtay deganaasho siyaasadeed, mid amni, intaba way ka jireen. Laakiin waxaad moodaa wixii ka dambeeyey markii uu dhammaaday muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa furmay mawjado ah kala shaki ku saabsan madaxtooyada Galmudug iyo madaxtooyada federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Ilaa haddana khilaafkii ayaa taagan, wuxuuna salka ku hayaa doorashada Galmudug laga qabanayo iyo kaarka ama tikitka JSP qofka la siinayo ayaa hadda la isku haya. Khilaafka ugu weyn halkaas ayuu ka taagan yahay. La iskuma haysto Galmudug doorasho in laga qabanayo qof iyo cod, in qof iyo codka uu Xasan Sheekh rabo in laga qabanayona la iskuma haysto. Keliya madaxtooyada Soomaaliya cidda ay dhisayso khilaaf salka ku haya ayaa Galmudug ka taagan hadda.
Waya, marka Liibaan, markii la yiri Liibaan Axmed Xasan ayaa musharaxa JSP noqonaya, waxay u dhigantaa musharaxa Villa Soomaaliya dhisayso, maadaama JSP uu madaxweyne guddoomiye ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta Liibaan markay soo baxday, arrintii Mahad ayaa soo kacday. Sabab Mahad uu Liibaan kadib usoo kacay?
Horta Mahad Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortay May 2022 oo Xasan Sheekh uu madaxweyne noqday, ilaa iyo maantadan aan joogno hamiga ah in madaxweynaha Galmudug uu noqdo, uu u tartamo, uu meeshaas lagu fariisiyo, hamigaas uu ku jiray. Inta aan ka warhayno weligiis kama tanaasulin arrintaas 4 sano lasoo dhaafay. Ilaa haddana damac uu ku jiraa. Cadaadis waxaa jira madaxweynaha xaggiisa ka haysta. Madaxweynuhu dadka dhan way la yaabayin, annaga xataa waa la yaabanahay sababta uu Liibaan Axmed Xasan, madaxweynaha oo aan tiimkiisa, tiimka madaxweynaha kama mid ahayn, rafiiqiisii siyaasadeedee horena kuma jirin. Madaxweynuhu wuxuu lahaa saaxiibo kasoo bilaabay 2011-kii markii la sameynayay xisbi siyaasadeedkii PDP oo Masar lagu aasaasay. Tiimaa kala soo bilaabay, tiimkaasuu kamid yahay Mahad Salaad. Waa kii xildhibaan noqday, waa kii madaxweynaha wax ka doortay 2012, 2017-kii February waa kii Madaxweyne Xasan Sheekh dhisay, 2022-diina waa kan isagana maaragtay hadda weli dhisayo, weli madaxweynaha la jooga. Marka haddiiba ay jirto saaxiibtinimo u dhexaysa laba qof oo madax ah, waa midda ka dhexaysa Mahad Salaad iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Liibaan Axmed Xasan goor dambe ayay madaxweynaha saaxiibeen, waana doorashadiisii kadib. Liibaan Axmed Xasan wuxuu ku jiray guddigii doorashooyinka federaalka ayuu ku jiray 2021-kii la dhisay ayuu kamid ahaa. Liibaan marka madaxweynaha dana badan oo ka dhexeeya way jiraan, arrimo badan oo ganacsi oo hadda aanan faahfaahinayn oo ka dhexeeyana way jiraan. Marka laakiin ma gaarsiisna midda Mahad Salaad kala dhexaysa madaxweynaha, ma gaarsiisna. Marka waa lala yaabaya. Marka madaxweynuhu saaxiibo badan oo hore u tuuray, Odawaa oo kalaa ka degay gaariga oo saaxiibadii ugu wanaagsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh uu lahaa kamid a. Madaala hadda liqliqanaya isagana oo cago badan ku taagnayn. Sambalolsha isagana saaxiibadiisa kamid ahaa hore u baxay. Mahad Salaadna hadda naftirkeeda wuxuu qiimeyn ku hayaa Galmudug. Waxaa nagu maqaalo ah hadda in uu Mahad ka fikerayo haddii Galmudug loo diido inuu isaga naftirkiisu tareenka Muddaxileedkiisu u dhammaaday inuu isaga naftirkiisu hadda uu isaga hari doono naftirkiisa. Marka madaxweynuhu waxyaabaha uu ku xushay ilaa hadda lama yaqaano, laakiin su-aalo badan ayaa ka taagan arrintaas.
Maadaama aad sheegtay in Liibaan uu kooxda ku cusub yahay, rag kaadiriin ahaana Xasan uu ka tegayo oo Liibaan qaatay, ma dhanka Galmudug ayuu Liibaan saameyn ku leeyahay deegaan ahaan?
Marka la yihahdo dhanka Galmudug, Galmudug saddex magaalo ayaa ugu saameyn badan marka beelaha dega marka la fiiriyo, waa Dhuusamareeb, Cadaado iyo Gaalkacyo. Liibaan Axmed Xasan wuxuu kasoo jeedaa magaalada Gaalkacyo. Magaalada Gaalkacyo Galmudug way soo maamushay oo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Cabdi Qaybdiid, inkastoo Cabdi Qaybdiid uusan Galmudug dhammaystiran madax ka noqon. Galmudug 2015-kii wixii ka dambeeyey, muddaxileedkii hore Xasan Sheekh Maxamuud ayay dhisantay. 2015-kii ayaa maamul dhammaystiran oo Xaafa madaxweyne soo noqda isagana oo iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhanka Gaalkacyo ah. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sabab uu ugu xulan karo inuu saameyn gaara Galmudug ku leeyahay Liibaan Axmed Xasan ma jirto. Weliba Liibaan Axmed Xasan intaan ognahay, tiimka reer Galmudug ah oo maamulka Galmudug kasoo jeeda, siyaasiyiinta kaadiriinta ah inta hadda la socota Liibaan Axmed Xasan ma miisaan badna. Waxaa ka miisaan badan tiimka hadda Qoorqoor la jooga oo Mahad Salaadna la socda. Mahad Salaad iyo Qoorqoor hadda waa olog siyaasadeed waaye, inay kala furan doonaan iyo in kale lama oga, maadaama Mahad Salaad cadaadis gaara uu haysto hadda. Laakiin hadda wixii ka horreeyey waa isla socdeen. Marka si gaara uguma saameyn badna siyaasiyiinta la socota Liibaan Axmed Xasan. Cabdi Qaybdiidaa kasoo horjeeda, tiim badan oo siyaasiyiin oo miisaan culus oo reer Gaalkacyaha diidan hadda, Cabdikariin Xuseen Guuleedaa diidan, rag fara badan oo xagga kasoo jeedaa.
Maadaama Gaduud ay soo xukumeen Galmudug 6dii sana ee hadda lasoo dhaafay, Mudug in la aado oo Gaalkacyo la siiyo, halkaa ma laga fiiriyey?
Lagama fiiri karo halkaas. Inta badan gobol iyo ma fiiriyaan maamulka Galmudug, waxay fiiriyaan qayb waxaas hadda aan ku sheegay oo ah saddex xagalka, saddexdaas magaalo. Waxay ku doodayaan nimanka hadda Dhuusamareeb jooga oo dhalinyaradooda iyo aqoon-yahankooda iyo siyaasiyiintooda markaad is aragtaan, waxay ku sheegayaan markaan waa taraheennii. Laakiin waa ogtahay siyaasadda Soomaaliya ama siyaasadda adduunka waa taro iyo wax la yihahdo waxaa ka saameyn badan in la tartamo. Hadda meesha ugu dambeysa oo aan nagala dhaqaajin karin waxay leeyihiin waa in doorasho furan laga qabtaa Galmudug oo aan ku tartanno, oo si Galmudug sharafkeeda iyo maamul ahaanteeda sumcaddeeda loo badbaadiyo. Waana dareemi kartaa Galmudug, Saleebanow, dhibaatada jirta waxay tahay 2015-kii Galmudug markii la dhisay oo maamul dhammaystiran oo ay baarlamaan yeelatay, Galmudug loo dhan yahay ay noqotay, oo 11-ka qabiil ay Galmudug saami qaybsiga ku dhisteen, markii laga soo bilaabo madaxweyne xukunka isagoo fadhiya xil wareejin sameeyey ma jiro weli sooma marin Galmudug. Madaxweyne kasta xabadaa lagu bixinayay ama pressure la saarayo, diyaaradaha inta laga joojiyo magaalada uu joogo ayaa banaanka loo bixinayay. Markaasaa Galmudug waxay iska noqotay meel oo shufta ah. Dowladda federaalka mar kasta timaada ayaa qof jeeb kala soo bixaysa saaraysa Galmudug. Marka maanta sidii hore ma ahan. 6dii sano oo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu joogay, aniga waxaan aaminsanahay in maanta ay joogto Galmudug meel ay dhaxal reebi karto, meel xukunka si nabada lagula kala wareegi karay maanta joogtaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu uga daro ma ahan. Madaxweyne Xasan Sheekh nin nabadoon ah ayaa lagu ogaan jiray, laakiin 40 sano madaxweynuhu loo jooji maayo iyo arrintaas cid hor istaagi karta ma leh ayaa laga diiwaan geliyey nabadoonnimadii meeluu soo dhigtay.
Waayahay, maxaad musharaxii dowladda uu intaan oo qalqala u abuuray, maadaama dowladdii dhexdeeda ay tahay Liibaan Mahad, doodan maxaa loo maaray bay kula tahay?
Waxaa loo maaray layahay wax kale maahane, madaxweynaha ayaan wuxuu isku hayaa tiim kala dana ah. Xisbigan JSP qof kasta wuxuu u galay inuu xukun ka helo, ma ahan principal gaar ah oo qof uu ku xushay madaxda hadda ku jirta ma jirto. Nin kasta dan gaar u galay. Guddoomiye ku-xigeenkii Lafta Gareena ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii JSP Lafta Gareena ahaa, Xamsa ah, Qorqora xubnihii kamid a, Cali Guudlaawe waa kamid a xubnaha ugu sarreeya. Intuna mid kasta mansab uu ku raadinaya. Haddii dantii uu ka lahaa uu ka waayo, meeshii uu dantiisa ka helayo ayuu aadaya. Hadda waxaan la soconaa Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa loo diray qolo inta badan siyaasadda ka dalaasha oo la yihahdo Waayo Arag, oo hadda afar xubnood ka koobnaa oo Galmudug tageen oo maalmahan dambe oo dhan joogeen.
Isbuucii lasoo dhaafay joogeen halkaas. Waxay kala hadlaayeen oo madaxtooyada ay u dirtay in Qoorqoor ay meesha dhahaan, Qoorqoor lacagna qaado, meeshana ka tag oo xukunka banay si Liibaan Axmed Xasan meesha loo saaro. Laakiin culays badan ay kala kulmeen, Qoorqoorna wuu diiday. Wuxuu fiiriyey Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisa maadaama uu dhammaaday, Qoorqoor wuxuu aaminsan yahay inuu meeshaas sanduuq lagu kala baxo hadda oo aan cidna aysan isaga xoogi karin, maamul xoog leh oo dhammaystiran uu dhexda ka joogo. Marka madaxweynuhu dad kala dana ah ayuu uu meesha ku haya, qof kastana dantiisa gaara ayuu raadinaya. Xisbiga JSP marka dad ayagu dagaashanaa, laakiin madaxweynaha dan gaara uga wada xiran tahay ayaa isugu wada yimid. Liibaan Axmed Xasan dadkaasuu kamid yahay. Madaxweynuhuna asaga ayuu ka helay marka inuu Galmudug geeyo.
Marka qaraxaas foolkaanadaas ku qaraxda madaxweynaha.
Foolkaanahaasaa madaxweynaha ku qarax. Dadkaas siduu danahooda u miday lahaa ayaa madaxweynuhu uu ku dhiban yahay.
Waaya, saddexdii maalin ama ilaa iyo toddobaadkanba waxaa aada loo hadlahayay in taliyihii nabad sugidda iyo madaxweynaha la dhexaadinayo. Waa madaxweynihii iyo sarkaal hay-addii u dhiibta ka shaqaynayay oo amniga ugu saraysay. Arrintaas maxay dhaawac muujin kartaa dhanka dowladnimada? Waxaa la isku hayana waa dan xisbigooda oo loo dhexdhexaadinayo. Marka in Xasan Sheikh iyo Mahad wadahadal loo furo oo laysku fadhi, laysku horkeeno oo lagu kala kaco, lagu soo laabto, waxaan danta qaranka muhiim gaar u lahayn oo arrin JSP ah, maxay muuqaal muujinaysaa?
Aad iyo aad. Horta waxaad moodaa dowladnimadii, dowladdii Soomaaliya oo Soomaaliweyn ka dhexaysa iyo xisbigii JSP oo qolayar ay ku midoobeen ayaa madaxweynaha isaga qaldan. Tiimka la socdana naftirkooda waa isaga qaldan tahay. Arrinta aad sheegtay oo ah in Mahad Salaad oo taliyihii sirdoonka ah iyo madaxweynaha in la wada hadalsiiyo ah, waa fashil weyn oo dowladnimada Soomaaliya weliba xataa raad xun uga tagayo waayo.
madaxweynaha labada
Madaxweynuhu saameynta xun uu ka tagayo kamid tahay iyo sunnada xun oo siyaasaduu jidaynayo. Tusaale oo kale, Mahad Salaad madaxweynuhu isagaa shala magacaabay. Golaha wasiirada la horgeyn karaa, xilka waa laga qaadi karaa. Shalana waa loo dhiiba, maantana waa laga qaadi karaa, horena waa looga qaaday, waana lagu soo celiyey, soo ma? Madaxweynihii qaranka oo inkastoo waqtigiisu dhamaaday haddana weli Villa Soomaaliya jooga, ninkii shala uu magacaabay iyo isagii oo saaxiibtinimadooda meesha kasoo bilaabatay aan ognahay, in maantay nin ganacsade ah oo Mahad Salaad adeerkiisa inta Xasan Sheekh u waco uu yidhaahdo hebelowna dhexdhexaadi, ay isfahmi waayaan, ee ra-isul wasaarihii uu isu keenay isfahmi waayaan, waxay ka mid tahay fashilka dowladnimada Soomaaliya uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo kordhiyey ay la mid tahay. Ma ahan inaan madaxweynaha dhaliil gaara saarayna, laakiin waxa muuqda ayaan ka hadlaynaa. Dowladnimadu sidaas uma shaqayso. Dowladnimadu haddii ay la isfahmi waayo ama sharciga lagu kala baxa, haddii la siman yahay oo awood ahaan uusan tallaabo qaadi karin madaxweynuhu, sharciga lagu kala baxaa iyo baarlamaanka. Haddii madaxweynuhu uu qofkan shala magacaabana, madaxweynuhu dikreeto ku eryi karaa, wuxuu dhihi karaa xisbigana waa lagaa saaray, codaa loo qaadi karaa, banaankaa loo diri karaa. Laakiin in madaxweynuhu ila meereyso uu Villa Soomaaliya taliyihiisii sirdoonka isagoo isku dhex bursadaan, ceeb weyn oo dowladnimada Soomaaliya kusoo kororto waaye. Waana fashil, waana wax aan madaxweynaha laga filaynin, isagoo intaas oo sano dowladnimada kusoo jiro, madaxweynuhu waaye arag ah, aqoon u dhimanna aysan jirin, da u dhimanna aysan jirin maanta.
Waya, kulankii Jimcihii maxaa xog laga helay? Waxaa la sheegayaa in la isfahmay, inkastoo laba dhinacba aysan ka hadlin.
Labada dhinac wax warbixin oo ilaa hadda kasoo baxda ma jirto, laakiin xogaha gaarka oo la helayo, informationadu waxay sheegayaan in aan isfaham uusan jirin ilaa hadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waxa uun isku afgarteen, sida hadda aan maqalnay oo nagu maqaalo ah, in laga shaqeeyo danaha Galmudug. Waa iska wax iska afgobaadsi ah in laga shaqeeyo danaha Galmudug, Dhuusamareeb ama Galmudugna aan xabad laga ridin, laakiin si nabada doorasho loo qabto ayaa lagu heshiiyey. Marka heshiiskaas marka
Marka in Mahad musharax yahay, in Liibaan musharax yahay lama cadda.
Ma cadda, ilaa iyo hadda ma cadda, cid xaqiijin kartana ma jirto ilaa iyo hadda. Keliya in weli Mahad uu ku jiro damici ahaa Galmudug rabitaankeedii uu ku jiro ayaan weli xogteeda haynaa, oo Mahad uu leeyahay Galmudug waa in lagu tartama. Haddii Mahad uu tanaasulayana, cidda keliya u aqbalayo inay tahay Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, in loo daayo oo walba xisbiga uu maarata isagoo dhisa, maadaama xisbiga uu kamid yahay, welina uusan iska casilin. Laakiin xoog waxa la yidhaahdo Galmudug inaan lagu muquunin, arrintaasna aysan soconayn inay isu sheegeen ayaa nagu maqaalo ah hadda.
Waayahay.
Inta ay heshii karaan ama sii wada socon karaan Mahad iyo Xasan, maadaama kala shaki yimid, aad ayaa dadku waxay leeyihiin inay sii heshiiyaan, sii wada socdaan ma badna. Ma kula tahay adiga inay sii kala tegayaan Mahad iyo Xasan?
Uma badna inay sii wadan socon karaan. Waxaana jirta hal arrinaa udhexaysa labadooda. Liibaan Axmed Xasan oo hadda musharax JSP ay u xusheen inuu noqdo musharax JSP oo Galmudug, inta uu Xasan jaabka ugu jiro, Mahad Salaad iyo madaxweynuhu ma isla joogi karaan. Waa in Liibaan Axmed Xasan madaxweyne uu dhigaa, Mahad uu qaataa.
Marka Liibaanna ma dhigi karo, damac ayuu geliyaa laleeyahay oo kursiga adiga asigu siiyey.
Isaguu siiyey.
Marka madaxweynihii laba daran mid dooro ku jiraa.
Madaxweynaha hadduu gadaal aadana, uu gadaal u laabto, yidhaahdo Liibaan Axmed Xasan meesha ka tag, adiga qof kalan keenayana, waa dagaal kale oo dhanka Liibaan Axmed Xasan uga furmaaya. Nin saameyn Galmudug ku lehna haddana diyaar garoobay oo waqti dheer kambeynkan soo waday 2024 ilaa hadda. Haddii uu maantay uu qaato Liibaanka qaatana, Mahad Salaad iyo Qoorqoor weli dagaalkoodii furantooda ayagana halkeedii waaye, halkii uga furan tahay. Marka Galmudug keliya halka shay oo lagu badbaadi karo oo Galmudug dhexaltooyo lagu reebi karo hal mid waaye. Madaxweynuhuna waa inuu nabadoonnimadaas u qaataa, maadaama Koonfur Galbeed uu dhibaato kala kulmay. Tan waa inay waano u noqoto waay madaxweynaha. Madaxweynuhu waa in uu aqbalaa in Dhuusamareeb doorasho furan oo sanduuqa lagu kala baxo, cid walba oo shuruudaha madaxtinimada Galmudug buuxisana ay ku tartanto inay ka dhacdo. Waana inuu qaataa baaqii ay soo saareen shalay beel ka mida beelaha degta Galmudug, gaar ahaan beesha Cayr. Baaqoodii baaq aad u wanaagsan oo ahaa oo ay ku baaqeen in Galmudug dadka jooga la kala badbaadiyo, Galmudugna aan la burburin, laakiin sanduuqa doorashada lagu kala baxo xalaal. Waxaa la yidhi maalin cadaa la quutaa, in meeshaas reer Galmudug ay ku kala baxaan oo aan cidna loo xirin meeshaas, cidna lagu bareeshar garayn.
Waayahay, Qoorqoor haddii aan u nimaano, isagu muxuu siyaasad ciyaarayaa maadaama saaxiibadan is haystaan, uu korka eeganayo, siyaasaddiisu xagge jirta?
Saleebaan, waa mahadsan tahay. Horta Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waagii 2020-kii February markii meesha la saarayey, Qoorqoor doorasho weyn meeshaas horta asaga kuma soo bixin. Qoorqoor wuxuu ku yimid rabitaankii Villa Soomaaliya ee berigaas. Ahlu Sunna meesha joogtana waa laga saaray oo xoogaa lagu saaray. La tartamayaashii hore oo xilligaas la tartamayo, Axmed uu kamid ahaa, Cabdiraxmaan Odawaa iyo tiim kaleo isaga la socday, ayagana waa laga reebay, si farsamaysana looga reebay Qoorqoor. Marka wixii loo maleynayey berigaas iyo sida uu noqday way kala duwan tahay. Qoorqoor wuxuu noqday nabadoon. Kambeynkiisiina ku jirtay aniga waay arag isku wadi kara ayaan noqon doonaa. Waxaan qiraynaa in nabadoonnimadaas uu Qoorqoor ka soo baxay.
Oo garabkii Farmaajo iyo mucaaradka.
Garabkii Farmaajo iyo mucaaradkana wuu isku waday. Magaalada Muqdisho
dhibaato. Bilowga xukuumaddiisa waxaa wasiir ka ahaa Fiqi.
Fiqiga wasiir ka ahaa, waa runta.
Oo ay aad isugu kacsanaayeen.
Saabir Shuuriya kamid ahaa isagana, oo isagana mucaaradkii kamid ahaa.
Waa raggii Farmaajo ishayeen.
Waa raggii Farmaajo ay ishayeen. Dad fara badan oo Galmudug magac ku lahaa ayuu kusoo daray xukuumaddiisii, isagoo raba inuu cayaaro dowr odatinimo ah. Waa lagu soo caanamaalay Qoorqoor, 6 sano meesha joogay.
Doorashadii dhexene baarlamaanku ma ka jirin kuraas xiran?
Waa iyadana sidii oo kale isku wadkiisii ayuu la soo baxay iyada naftirkeeda, oo waa aragtay xildhibaanadii Galmudug ka soo baxay, oo Mahad Salaada kamid ahaa, mucaarad ahaa, Cabdiraxmaan Cashakuura kamid ahaa, Cabdisaabir Shuuriya kamid ahaa, tiimkaasoo dhan way ku jireen.
Marka Qoorqoor dowladdii soo dhistay daacad uma ahayn?
Qoorqoor dowladdii soo dhistana wixii ay ka lahayd ayuu ka siiyey meeshaas, oo madaxweynaha naftirkiisa, xukuumadda berigaas jirtay, madaxweynihii joogay Farmaajo wuxuu usoo saaray rag fara badana uu usoo saaray oo kamid a ilaa hadda ku jiray, oo aan beelahooda weliba aysan rabin, oo aan wax magaca markaas siyaasadda ku lahayn, laakiin dad fresh oo Farmaajo uu ka rabay in codka uu ka helo.
Farmaajo.
Marka waa u qaybiyey Qoorqoor, qaab nabadoonnimo ku sameeyey. Ammaanta ka badi mayno, laakiin waxaan leenahay Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha Galmudug, mudaxileedkiisi maadaama uu isagana dhammaaday, Xasan Sheekhna uu dhammaaday mudaxileedkoodii, labadaba ay muddo dhaaf yihiin, waxaa loo baahan yahay, horta aan ku celiyay, Qoorqoor tiimka u tegey wuxuu usoo sheegay oo madaxtooyada ay dartay in Qoorqoor uu laba shay inuu diyaar u yahay Inuu qirsan yahay muddaxileedkiisa asaga inuu dhammaaday, is-afgaradna intaas uu ku jooga meesha. Haddana doorashada in la qabto qof iyo coda inuu ogol yahay, tartan furanna inuu la socdo inuu ogol yahay, labaas qodob. Wixii kaloo ka sokeeyo iska baxana Galmudug ayaa horey loogu bartay, laakiin wuxuu leeyahay jidkaas aniga waa bedelayaa, meeshaan tartan aan ku kala baxno, dowladdu ciddii musharax ka dhiganayso JSB ha keensadaana, aniga xisbi kale ayaan iska sharaxaya, xisbigaasaan ama ku soo baxaya ama aan ku guuldaraysanaya aniga. Marka waa war la qaadan karo.
Marka Isagoo aqbalsan nidaamka doorasho ee dowladda.
Dowladda rabitaankeeda.
Ayuu rabaa inuu tartan galo.
Dowladda rabitaankeeda, dowladdu qaabkay u rabto doorashada.
Isaga maadaama dowladdu uu la dagaalay, doorasho dabadba ma aada, dadban ma aadayo. Waa tii qof iyo codka ee dowladdu raacay.
Tii qof iyo codka dowladdu ilaa hadda raacsan yahay. Haddii laakiin mucaaradka pressureka ay wadaan ay saameyso madaxtooyada Soomaaliya, oo madaxweynaha hadda waqtigiisu dhamaaday Xasan Sheekh Maxamuud lagu pressure gareeyo in doorasho qof iyo cod la gaaro, oo beesha caalamka dadaalada ay wadaan, aan dhehe doorasho dadban la aado, beesha caalamka dadaalada ay wadaan haddii loo laabto oo doorashadii hore kale la galo, isaga wuxuu taagan yahay anyway waxaan diyaar u ahay aniga in aan doorasho meeshaas daah furan oo Galmudug ka dhacda inaan ku tartamo. Haddii laga guuleystana xukunka waan wareejinayaa, haddii aan guuleystana Galmudug meesheedii aan kasii wadaya.
Maxay kula tahay garoonka dowladdu ay asteesay inuu Qoorqoor dowladdu kula ciyaaro uu doonaya marka?
Inuu ayadaasuu doonaya.
Ah, waa isla garoonkii dowladdu ay dejisay tiri ha lagu ciyaaray oo doorashadii.
Doorashadii ha lagu cayaaro, laakiin meesha waxaa ku jirta dowladdu mar haddii isagu madaxweynihii Galmudug meesha jooga uu yahay, xisbigana uu ka tirsan yahay, xisbiga hadduu xataa ka baxo, waa madaxweynihii meesha joogay, doorasho inuu jaangooyo ku yeeshaa laga rabaa. Ma aha keliya xildhibaanada ayagu inay qoranayaan sidii maarata Koonfur Galbeed oo kale.
Sida looga bartayba nidaamka jira iyo midka sii baxayaba, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed in Qoorqoor uu tegayo oo Villa Soomaaliya aysan ogoleyn oo aysan musharaxa wato wuu ogyahay sababta uu u leeyahay waa tartama doorasho qof codan galaa. Xeeladan siyaasadeed ee uu ciyaaraya Qoorqoor maxay tahay?
Wuxuu aaminsan yahay dadka hadda la tartamaya, Liibaan Axmed Xasan waa musharax hadda JSB ay inay kaarka saarato ay u badan tahay hadda. Musharax kaloo xoog badan oo isagana nin la yiraahdo Kofi isagana jira oo dhankaas isagana
Maadaama maamulka doorashada uusan isagu qayb ka ahayn.
Qaybna kama ahan, xisbina ma leh.
Kalsooni noocu ku qaban karaa inuu tartamo uu soo baxo?
Kalsooni badan uu ku qabaa Axmed Cabdi Kaariye, kalsooni badanaa jirta. Kalsoonida waxay uga imaaneysaa tiim fara badanaa la jooga. Mucaaradka hadda Xasan Sheekh la dagaashan oo dhan waxay la safan yihiin Axmed Cabdi Kaariye, Qoorqoor ay raacsan yihiin. Hadda marka loo fiiriyo inta tartamaysana, nin ka sumcad roon maanta kuma jiro. Kofi Kofi oo nin aqoon-yahan ah, weli lama hubo in uu isaga musharax yahay.
Aan ka dhexgaleen.
Wuu sheegay, laakiin juhdi iyo energy fara badan loogama jeedo. Marka wuxuu aaminsan yahay haddii Liibaan Axmed Xasan iyo isaga sanduuq loo dhigo, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, annaguna aan aaminsannahay weliba in Qoorqoor qaadanayo.
Kalsoonidaas siday ku dhaqangeli karto waa la isweydiinayaa. Laba doorasho dhacday, tii Muqdisho JSP codka u badan helay, tii Baydhabo si lamid ah. Sooma muuqato tan Galmudugna JSP na codka badan helay?
Maya, uma muuqato. Way kala duwan yihiin. Magaalada Muqdisho doorashadii ka dhacday wax kastaa laga sameeyey, doorasho lama dhihi karo, mana lagu tilmaami karo. Koonfur Galbeedna waa lamid. Hadda madaxweynihii ayaa weli jooga.
Doorashadii Noocaasa dalka wada dhacay.
Maamulada qaar kama soconayso. Galmudug waa meesha ugu badan, Saleebaano, waana ogaa doontaa. Galmudug waa meesha aan aaminsanahay aniga JSB inay kusoo jebi doonaan.
Xitaa haddii doorasho la aado.
Haddii xataa doorasho la aado, ama mid dadban ha noqoto ama midda Xasan Sheekh uu isaga uu sallaxday oo hadda uu rabo inuu maamulada ka qabto ha noqotee, meeshuu Xasan Sheekh kusoo jebi doono waaye iyo tiimkiisu. Sababtuna waxay tahay reer Galmudug, duruufaha hadda Galmudug ka jira iyo duruufaha magaalada Muqdisho oo gobolka Banaadir ah doorashadii laga qabtay oo cabcabka ahayd iyo midii laga qabtay Koonfur Galbeed way kala duwanaan doontaa. Meeshaasna kama shaqaynayaan waxa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud rabo. Weliba waxaan u maleynayaa oo ayna u badan tahay in madaxweynihii ugu horreeyey oo Galmudug ka soo baxa oo Villa Soomaaliya aysan raalli ka ahayn, Villa Soomaaliya in sanduuq looga guuleysto inay noqoto ayaan aan qiyaasayna.
Marka aragtida siyaasadda oo Qoorqoor oo ah dowladdu inuu ag dhigto siyaasaddiisa waa la qabtaa?
Waa la qabaa inuu ag dhigto doorasho uusan ka baqin, waayo hadda Xasan Sheekh Maxamuud duruufaha Qoorqoor uu ka faa'iideysanayo ee maantay dowladda federaalka haysta waxaa kamid a madaxweynaha 15-kii Meey waqtigiisa dhammaaday. Asaga iyo Qoorqoor waa isku mid. Marka wuxuu leeyahay aniga maaragtay nama regulate garay kari oo Maaragta, waxaa waaye Galmudug aniga madaxweynehan ka ahay, muddaxileedkaygina wuu dhammaaday. Federaalku madaxweyne ka yahay, muddaxileedkiisana wuu dhammaaday. Keliya waxaa laga rabaa dad observers wasaaradda arrimaha gudaha ka socda inay Galmudug tagaan, doorashada Galmudug ka dhacaysana uu garwadeen ka noqdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Adduunkana waa noocaas, madaxweynaha markaas jooga waa inuu ka odayaa. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogala tashanaa dowladda federaalka marka Xalana la aadayo, iyadoo waqtigiisa dhamaada lala shirayo, soo maa? Qorqorna waa sidoo kale, maamul goboleed waaye, federaalkii awood kuma dhama, laakiin haddana waa odaygii meesha joogay waaye. Marka waa in si nabada xukunka looga qaado.
Sharciyadiisa dhamaata, waa in doorasho uu ku baxaa.
Waa inuu doorasho ku baxaa, si nabadana xukunka uu ku wareejiya haddii laga guuleysto. Hadduu guuleystana meeshiisa uu kasii wadaa. Laakiin xoog iyo qoray Galmudug 2015-kii ilaa hadday kusoo socotay. 2017-kii Cabdikariin Xuseen Guuleedaa qore looga saaray. Xaafa dhibkaad ogeed la geeyo, diyaaradihii laga joojiyo ilaa Godin Laba waqtiga ogeed ku xayrnaa. 2019-kii waa ogeed wixii ka dhacay Galmudug. Qoorqoor siduu ku yimid naftirkiisa waa ogeed. Marka mar walba Galmudug meel oo go-eedu garabka u saaray, habeenba meel ay ku hoyanayso, sax maaha inay noqoto. Galmudug waa inay dhexal reebtaa.
Waaya, dhinaca kale, maadaama dowladdu ay siyaasiyiin Galmudug haysato oo 11-ka qabiil ay qabiilo ka haysato, sida qolada baarlamaanka haysato oo kale iyo madaxweynaha laftiisa oo kale iyo Galmudug way degaan iyo madaxweyne ku-xigeenka kooxdaas waxaa leeyahay waa dhanka Villa Soomaaliya. Marka in awood ciidan loo adeegsado oo dowladdu dhaqaaqa xayirto oo ciidan la geeyo lama quuniyo Galmudug boqola tahay?
Maya, lama muquunin karo Galmudug. Galmudug haddii la muquunin karo, Xasan Maxamuud xilligan uma daahi lahayn. Ani waxaa aaminsanahay Xasan wuxa uu Villa Soomaaliya ugu shirinayo oo taliyihii sirdoonka uga daba wareegayo, mar oda nabadoona uu wacayo, mar uu adeegsanayo dad kaleo maaragtay ganacsataa, waxyaabahaas oo dhan wax kale ma ahan. Waxay ka turjumaysaa in Galmudug uusan Xasan sida uu rabay aysan ka soconayn. Marka wuxuu rabaa qaab raalli la isaga yahay oo farsamaysan in lagu bixiyo Qoorqoor. Qoorqoorna diyaar uma ahan isagana inuu qaabkaas inuu ku baxo, wuxuu diyaar u yahay inuu tartan ku baxo. Marka madaxweyne ku-xigeenka oo Cali Daahir Ciid oo hadda madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ahna, waa run, dhanka Villa Soomaaliya ayuu u janjeeraa. Laakiin si kasta oo madaxweyne ku-xigeenka ama guddoomiyaha baarlamaanka ama cid kasta oo Galmudug saameyn ku leh ay u adeegsato xoog, Galmudug kama shaqeynayso. Galmudug haddii xoog ka dhaco meeshaas, waxay noqon doontaa in Galmudug awood qaybsigeeda dib loogu laabto oo meeshaas uu dagaal ka dhaco. Galmudug magaceedana meeshaasuu ku burburaya. Marka waxaa la kala dooranaa, Xasan Maxamuud waxaa hor taalla inuusan Galmudug xabadna ka ridin, doorashana meeshaas nabada ay ka dhacdo, iyo inuu yirahdo aniga nabadoon ma ihi, meeshaas dagaalan ka sameynaa, madaxweynahana waqtigiisu dhamaadana uu ku fashilmo meeshaas, Galmudugna ay ku fashilantay, iyaduna la isla degto. Marka madaxweynahana waxaan ugu baaqaynaa inuu maaragtay qaato jidka nabadda oo meeshaas doorasho nabada laga qabto.
Waayahay, ugu dambeyn, Xasan Sheekh muxuu dhismahan cusub ee Galmudug kala kulmi karaa? Ma inuu guul ka keeno oo isaga doorashadiisa dambe ay saameyso, inuu guuldaro ka keeno oo labaduba ay saameyn ku yeelato? Xasan Sheekh iyo Galmudug maxay kula tahay?
Salebano, horta waa Xasan Sheekh iyo Galmudug aad ay isugu dhex jiraan maanta. Madaxweyne wuxuu isku dayaa, uu rafanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu aad horta janis wuxuu haystay intaan muddaxileedkiisu dhammaan. Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii May wixii ka horreeyey rabitaankiisu aad u shaqayn karay, wuxuu samayn karay dadaallo fara badan, waqti fara badan oo Qoorqoor uusan u daahayn inaa soo martay, waqti uusan Cali Guudlaawe u daahayn inaa soo martay. Laakiin maanta waa xilli xero iyo fandhaal ay kala dhaceen. Maanta Qoorqoorna muddaxileed ma haysto, Xasan Sheekh Maxamuudna muddaxileed ma haysto. Labadoodi marka Xasan Sheekh Maxamuud pressureka maanta Qoorqoor haysto kale ayaa isagana saaran. Wuxuu ka saaran yahay mucaaradkii, wuxuu ka saaran yahay beesha caalamkii, bulshada Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ku dhiban, dhibaatooyin fara badana haysta. Marka Xasan Galmudug guul inuu ka keeno hal shay ay ku xiran tahay. Halka shay ay ku xiran tahay waxay tahay guushaas mid oo mustaqbalkiisa dambe weliba asaga u roon ma noqon doonto. Xasan Maxamuud waxaan aaminsanahay aniga mustaqbal dambe oo siyaasadeed oo maanta u hara inuusan jirin, laakiin si nabada oday si nabadeed ku baxay inuu Xasan Sheekh noqdo hal shay ay ku xiran tahay. Waa inuu aqbalaa in Galmudug si nabada loogu tartamo, cid walba musharaxana uu faraha ka qaado, uusan Xasan Sheekh uusan dhibaateyn. Hadduu cadaadiska sii wado Xasan Sheekh Maxamuud, Galmudugna way fashilmaysaa, isagana wuu fashilmaya. Marka waa in la kala reebaa Galmudug iyo madaxweynaha waqtigiisu dhamaado, Xasan Sheekh Maxamuud ah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo hadda kaga shubo *212# Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.